Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada bartan iyo YouTube-ka ku xir, saxabeel, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 19-ka bisha Julaay sanadka 2025-ka. Barnaamijkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa markabkii Puntland ay shalay qabsatay oo haatan xogo kala gedisan ay ka soo baxayaan. Markabka waxaa saarnaa ee loogu tegi. Puntland waxa ay ka yeelayso markabkaasi. Hadda xaaladda uu ku sugan yahay markabkaasi, meesha uu ku sugan yahay, dowladdii federaalka Soomaaliya ee la sheegay inuu markabka u socday arrintan maxay ka dhahday? Wararkii ugu dambeeyey weliba xogihii the latest ahaa ama kuwoodii ugu dambeeyey ee markabkaasi ayanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkeena dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibayaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalku meel fog ugu gaaro. Hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysay, fadlan uun soo biir oo iyana subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Aynu ku horumarnay, saaxiibayaal. Puntland shalay waxa ay gacanta ku dhigtay ayna qabsatay markab aad u weynaa oo waday shixnad military, gaadiidka noocyadiisa kala gedisan ee ay ciidamadu isticmaalaan, gawaarida kuwooda gaashaaman, hub kala gedisan oo ayu nooc ah oo runtii kuwii ugu dambeeyey ah, hub casri ah ee dowladda Puntland ay ka heshay meel cidla ah. Hubkaas oo la sheegay dowladda Turkiga uu soo diray, dowladda Turkigana uu lahaa, Muqdishona uu ku socday. Dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigtay. Marka hubkaas wuxuu ahaa hub aad iyo aad u culus oo xitaa noociisa Soomaaliya mar lagu arkin, waa sida la sheegay. Hadda dowladda Puntland waxaa la leeyahay hubkaasi xalay ay sii daysay oo gacanteeda ayuu ka baxay. Xogahaas ayaa soo baxay, halka xogo kale ay sheegayaan Puntland ayaa markabkii shalay ay qabsatay waxay u soo wareejisay magaalada Boosaaso, halka ay ku qabatay Raas Caseer ay. Hadda waxaa la leeyahay Puntland waxay u soo wareejisay markabkaasi magaalada Boosaaso. Dadka qaarna waxay leeyihiin Boosaaso waxaa loogu soo wareejiyey in la sii daayey. Ma la sii daayey hubkaas ama Boosaaso ayaa loo soo wareejiyey oo Puntland gacanteeda ayuu ku jiraa? Xogaha marka way kala gedsan yihiin. Xogaha soo baxaya waa xogo iska soo horjeeda, laakiinse waa la xaqiijin doonaa. Puntland marka caawa xog kale ay soo saari doontaa. Xalay ayuuna warkan soo baxay. Puntland marka waxaa leeyahay cawada war rasmi ayaa laga heli doonaa, way soo hadli doontaa. Xilli xalay uu warkaas soo baxay, xilli dambe xalay ay warkaas soo baxay oo ah in Puntland ay sii deysay markabkii hubka saarnaa ee ay qabsatay. Xogahaas maxaa ka runa? Xilli ninkan Kabtan Ayuub lagu magacaabo uu markaasi xalay markii arrinta ay dhacday uu sheegay in qaniimo aad iyo aad u weyn la qabsaday, dowladda Puntlandna qaniimo aad iyo aad u weyn ay qabsatay. Maxaa ka runa? Soo dhawaada, saaxiibka. Markabkaas korta wuxuu ahaa markab aad u weyn oo hub waday, hub noocyo kala gedisan leh, hub aad u culus, gaadiidka dagaalka, hub xitaa la sheegay inuu aad u cuslaa oo Soomaaliya xitaa aan mar la keenin. Hubka laga hadlayo waa hub xitaa aan Soomaaliya mar la keenin. Maxaa malayn kartaa marka? Muxuu yahay marka hubka? Waa hub aad u culus oo runtii Soomaaliya xitaa mar imaanin. Turkigana ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay sababta uu hubkaa intaa le uu Soomaaliya ugu soo dirayo ilaalo la'aan. Hubkaa wax ilaalo ah oo uu watay ma lahan. Oo runtii hub wuxuu ahaa iska socda oo meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo Soomaaliya u socday marka hore, Turkigana waa uu ka imaaday oo meeshuu u socday, meeshuu ka socday waa la ogyahay. Laakiin hub meeshuu ka socday iyo meeshuu u socday la garanayay maaha kaas. Marka hadda xogaha soo baxaya ee horudhaca, the latest, waa in hubkii loo wareejiyey magaalada Boosaaso, ciidamada badda ee PMPF ee dowladda Puntland ay halkaa u wareejiyeen, halka xogaha kale ay leeyihiin hubkaas Waa la sii daayay oo Puntland way sii daysay oo gacanteeda kuma jiro. Xalay ayuu gacanteeda ka baxay oo ay sii daysay. Marka xogahaas ay kala gedsan yihiin say usoo kala baxayaan, halka qaarna ay leeyihiin hubkaasi Boosaaso usoo wareegay. Waa warkii hadda u dambeeyey ee subaxnimo ee maanta soo baxaya. Waxauna warkaas soo baxay hadda oon idinla hadlayo 3da saac ay markaasi ku dhowdahay saacad maalinimo. Marka kaasaa la qaatay oo ah in Boosaaso ay usoo wareejisay Puntland markabkii ay Boosaaso usoo wareejisay, hubkii saarnana ay gacanteeda ugu jiro. Marka hore hubkaas Puntland ayuu gacanta u galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku qasban tahay in Puntland ay gar ka qabsato. Dagaal siyaasadeedna uu ka dhexeeyey oo in la wada socdaa oo dagaal ayaa ka dhexeeya dowladda Puntland iyo Soomaaliya. Heshiismaha meeshay kala joogaan waan la wada soconaa dhammaanteen. Marka Puntland waa u guul oo xalay guulay joogeen, qaniimay qabsadeen oo runtii ay ku faaneen. Qaniimadii Daacish laga qabsan jiray oo kale ayuu ahaa Puntland xalay. Ciidamada badda ee Puntland oo runtii markabkaasi xalay qabtay, hubka aadka u badanna wuu saarnaa. Xilli xalay xitaa wararka soo baxay sheegay Xuutiyiintii Yemen inta ay xogtaasi ka war heleen ay markabka agagaarkiisa lagu arkay. Ciidamadii BMB tana ee looga cabsi in soo weeraro. Marka xogtaasna xalay way soo bixisay in Xuutiyiintii Yemen xitaa lagu arkay markabkaasi iyagoo halkaa lagu arkay. Waa haddee sidaas xogaha ay sheegayeen ilaa xalay soo baxay. Marka warkii xalay ee ahaa in Puntland ay sii daysay markabka xalay xilli dambe soo baxay, maanta saacadan aan kula hadlayo muuqaalka aan duubayaan war kale ayaa ka soo baxay oo ah in Puntland markabkaasi ay ku wareejisay magaalada Boosaaso, markabkana uu yahay magaalada Boosaaso, ciidamadaasna ay ku wareejiyeen markabkaasi magaalada Boosaaso oo halkaa la wareejiyay maadaama xasaasiyad muuqata. Marka waa labadaas xog ee hadda u dambeysay markabkii Puntland ay qabsatay ee qaniimada ahaa ee hubka aadka u badan u waday dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho bila Soomaaliyana uu rarnaa Xasan Maxamed oo Turkiga ku sugayay. Wararkaas ayaa u dambeeyey. Wixii xogo oo dheeraad ay kusoo kordha saaxiibayaal halkan ayay kula wadaagi doonaa. Kumahadsantihiin daawashada muuqaalkeena saaxiibayaal. Inta barnaamijka kulmi doona sidaas nabadgeliyo. Wixii xogo oo dheeraad ay kusoo kordhan halkan ayaan diyaar ugu nahay saaxiibayaal inay markaasi daqiiqada daqiiqada ku mahadsantihiin saaxiibayaal, saas iyo nabadgeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayey. Markabkaasi wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay, oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurtii tawga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka, qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiyey oo noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo marin habaabinayo bale Somaliland baa Taiwan baa laho. Somaliland ma lehe.
Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turki ahayd baa iska leh. Wuxuuna ku socday Xamar ama Somaliland, aduu cid kastaala ahaatee. Alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyaga noqotay. Ciddii iska leh ayadaa tabaysa, ciddii iskale ama inkira ama inkirnina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa wanajkii waddada u galnay bay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa. Ilaahay baana uga xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegaya, dadka reer Puntland, horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo Shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo Calijeeb ku jiro o dhan oo idinku soo kiciyo qamaamacqaba iyo oo Xasan kuu soo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya, aan ku xorayn lahayn, maantu gacantayada gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantu gacantayada gala. Intaasaan leedahay reer Puntland, fariintaa isgaarsiiya. Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday. Hubka noocaasoo kala duwan buu wadaa, oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo haddii Alla ku roon yahay qoryo waaweyn leh, oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa. Konteenaro dhan baa xiran oo IBS ya leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan idinla wadaagayaa, fariintaa isgaarsiiya. Ninkii iskale, haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale asagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkay gacantiisa gashay waa annaga, Ilaahay mooye cid kalena uga xamdin maqimayno. Iyo ciidamada Puntland oo dadaalka ku bixiyey oo soo qabtay, gaar ahaan cutubka mariniska ee BNBF. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gul iyo gobonimo inoo ballan.